Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkana waxaad si toosa uga daawanaysaan Kalsan TV oo aad caalamka oo dhan ka daawataan. Daawadayaal, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daabacday warbixin dheer oo ay kaga hadlayso musuq maasuq hadheeyey shirkadda Soma Oil and Gas, waxaana soo baxaya in shirkaddaasi markaasi ay bixisay lacago laaluusha oo ay siisay mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khubaro ka tirsan guddida Qaramada Midoobay ee iyagu markaasi u qaabilsan cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea ee dhinaca hubka ayaa ku eedeeyey in shirkaddaasi Soma Oil and Gas lagu magacaabaa ay bixisay lacago qaarkood lagu qiyaasay ilaa iyo 600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Isla warbixintaasi ayaa tilmaamaysa in garyaqaano shirkadda u hadleeyey markaasi iyagana lagu kharash gareeyey lacag ku dhow malyuun barhkii ama 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrimahaasi iyo ceebahaasi lagu tilmaamay shirkaddaasi oo iyadu British ah ama Ingiriis ah ayaa waxa ay heshiis la gashay sanadkii 2013-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ceebtaasi ayaa keentay markaasi iyo eedeymahaasi in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga keeno mooshin ka dhana oo lagu tilmaamayo in markaasi uu khiyaano sameeyey. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkeennan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaasi ku saabsan shidaalka Soomaaliya oo lagu qiyaaso guud ahaan ilaa iyo 110 bilyan oo barmiil amaba foosto. Waa 110 bilyan oo barmiil amaba foosto, sida qofba uu yaqaano. Stuudiyaheenna galabta waxaa ila fadhiya oo arrimahaasi aan ka wareysan doonaa Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo isagu kaaliye bare amaba kaaliye macalin ka ahaan jiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Cabdisalaam weeyaane uu ahaan jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre guddoomiye ku-xigeenka ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka hore Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ku nool Ohio, Columbus, haatanse ila fadhiya stuudiyaheena magaalada Minneapolis, aan kusoo dhaweeyo Minneapolis iyo stuudiyaheenaba. Kusoo dhawo, Cabdisalaan.
Waa mahadsantahay Cali iyo bahda saxaafadda ee Minneapolis.
Waayahay, adiga mudan Cabdisalaanow. Sanad ka hor waxaan kaa qaaday waraysi isla gaaska iyo shidaalka Soomaaliya ku saabsan, ama qiyaastii sanad iyo badh. Haatan waxaa soo cusbaanaaday in shirkaddii beriga aynu iska wareysanay ee Soma Oil and Gas lagu tilmaamo oo Ingiriisa, sidii horeba aan u sheegay, in lagu eedeynayo lacaga laaluusha in ay markaasi siisay madaxda ama mas-uuliyiinta Soomaaliya. Marka hore maxaad noo tilmaami lahayd arrimahaasi aad ka ogtahay?
Horta Cali, waa mahadsan tahay. Hadda dacwad baa ku socota Soma Oil and Gas. Dacwad baa saddex qolo ay ka soo sheegtay. Waxna waa dacwadda iyo sidaynu u arkayno, ama anigu baa aan u arkay dacwaddu siday ku soconayso. Waxna waa shirkadda nafteeda, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Macnaha shirkaddana say ku bilaabantay. Dadka shacabka Soomaalida ee inaad dhegeysanaya in horta shirkadda tan inay maqli baa suurtagal, bal say ku samaysatayna waa qodob oo labadu isla socdaa. Haddaan xagga dacwada ku hormaro, dee waxaa Serious Fraud Office oo dowladda Ingiriiska ay leedahay, ka tirsan dalka Ingiriiska, baa dacwadda hore soo qortay. Shirkaddan bay kusoo eedeysay. Shirkadduna London baa lagu aasaasay oo ma taqaannaa London Ingiriiska laga leeyahay. Marka fraud officeka waxaan ay dacwaddan ay kusoo eedeynayaan, anigu si baan u arkaa. Sida aan u arka waxaa waaye, maadaama ninkii shirkadda madaxda ka ahaa ay saaxiib yihiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, uuna xisbigii kala wareegay oo isaguna uu lord ka dhigay, oo isagii ma taqaannaa shirkadda tan samayskeeda xilligeeda uu goobjoog ka ahaa, in la daboolo saxaafadda Ingiriiska ee arrimahan ka hadashay, in la daboolo oo ma taqaannaa cover up laga dhigo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waraaqay soo qorqortay oo ay leeyihiin marka dowladdu waa dowlad musuqmaasuq, iyada waa musuqmaasuq maaho. Hadday musuqmaasuq shirkadda dee maba siiseenba. Marka waxa weeyaan tani waa cover up ee wax shacabka Soomaaliya dan ugu jirta maaha. Halka danta ee aniga igu jira waxaa waaye, wixii xanuunkii hayay bay sheegeen inay musuqmaasuq jiro. Dadkii markaa wixii aan u sheegi jiray oo sanad ka hor iyo googobaad i wareysatay, shirkaddan xaaraan inay ahayd baan intaa aynu ka hadlayn. Sanad iyo googo kadib baa dowladda Ingiriisku tiri meesha xaaraan baa jirta. Horta innaka waa inoo guul, shacabka Soomaaliyeed waa guul. Guushaas fulinteeda dee baarlamaanka Soomaaliyeed baa la rabaa.
Inuu shirkadda impeachment ka keeno. Hadda baarlamaanku impeachment waxay ka keeneen madaxweynihii. Madaxweynaha way erdi karaan dee. Madaxweynaha Maraykanka dee President Clinton ba impeachment baa lagu sameeyey. De markaan comparing ay sameyn, ma ogtahay, impeachment madaxweynaha Maraykanka lagu sameynayay waxay ahayd gabadh internship u joogta xafiiska White House-ka oo ardayda ah buu macaamil la sameeyey baa la yidhi. Macaamilkaasi waa private buu ahaa, laakiin qarankii Maraykan muu xadin, muu khiyaanin. Officeka markuu ka tegayna wuxuu kaga tegey $500 billion oo surplus ah oo budgetkoodii dheeraadka ah. Wax lagu qabtaa la waayo. War lacagta faraha badan maxaa lagu qabta? Markii dambe watay dagaal ku galan Republican ka tegay, dagaalka lacagta ku kharash garay.
Waaya, teen usoo gudub.
Teen markaan usoo noqdo mis waxaa weeyaan fraud officeku waxay doonayaan inay cover up gareeyaan. Qoladan la yidhaahda monitoring groupku waa United Nationkii, waa legal weeye. Monitoring group bayba u ahaydba Soomaaliya oo iyadaba inay la socoto hubka, inay controlsho musuqmaasuqa, inay controlsho lacagaha UN-ku siiyo iyo international communitygu inay controlaan. Taasi dee waa ciddii raadka u lahayd, wayna sidii sax ahayd bay u sheegeen oo maarta waynoo sheegeen. Qolada saddexaad waa meediyaha. Meediyuna xaq bay u leeyihiin dalkii la yidhaahdo musuqmaasuq ka jiro inay iyana waa sheegeen. Marka saddexda qolo, qolona cover up bay samaynaysaa, laba qolona straightkii waxay taabteen ee dhaliisha Soomaaliya haysata iyo inay dowladdu mas-uul ka tahay. Therefore de hadda midda loo baahan yahay waxaa weye dowladdu inay horta shirkadda tan, I mean, baarlamaanku inuu ka keeno mooshin shirkadda tan, sababtoo ah afar nin baa iska leh, nin Hindiyaa sameeyey, ninka Hindigaahi isagaa horta waxan dhisay.
Sida shirkaddu ku timid, Cabdisalaan, waynu usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa eedda marka hore inaynu dhammayno.
Okay.
Bal dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya waxaad u bayaamisaa eeddan iminka la soo jeediyey, lacagaha laaluushka ee faraha badan ay bixisay shirkaddu, waa maxay sababta ugu weyn ee ay laaluushka u bixisay haddiiba ay haysatay heshiis ay dowladda hore ula gashay oo ay ku shaqaysan karto? Laaluushkan dambe muxuu yahay?
Laaluushku wuxuu yahay horta wasaaradda shidaalka iyo shaqaalaheedii ilaa wasiir laga bilaabo bay hantiday oo mushaar u qortay. Taasi waa dembi in shaqaalahaagu hay-ad kale oo ajnabi ah uu ka qaato. Daadmin shirarka markay aadaan way kaxaysan wasiirka saliidda iyo nimankan mushaarka loo qorayba meeshay tagaan oo ka hadlaan. Laba shir baa jiray oo ay qabatay intii heshiiska loo saxeexay oo ay ugu baaqeen hay-adaha batroolka baara adduunku inay kasoo qayb galaan London. Mid waxay ahayd October 20 2013kii, iyadoo dhowr bilood jirtay. Soomaalidu ma tegin, laakiin warqad bay u qoreen oo agaasimaha guud u qoray kan mushaarka loo qoray uu leeyahay ma imaan karo siyaasadda Soomaaliya oo cakiran darteed, annagu ma imaan karo. Warqadaasay haysteen oo Soomaaliya ka wakiilahay. 2014kii October 20 bay haddana kii oo kale qabteen. Waxay ku marti qaadeen madaxweynihii, wasiirkii saliidda iyo shan aqoon-yahan intii mushaarka u qaadanaysay uun. Marka madaxweynuhu wuu ka baaqday, sababtoo ah dee October 20 bay ahayd, October 12 baan Somali Journal aan wareysi siiyey, aan leeyahay kulligood mushaar bay ka qaadanayaan meesha. Maantana waxaa caddaatay inay mushaarkooda qaadanayaan oo mataqaana baa taa caddaatay.
Waay.
Marka shirkadda waxay lacagta u bixinaysaa in dadkan ay ku shaqaysato, waxay doonaysaa waddanka inay hantido. On top of that waxaa dheer dagaalka dowladdu ay ku hayso saxaafadda oo ah arrinta shirkadda inaan laga hadlin. Hadda dhawaan Soomaaliyan tegi, North iyo South labada waa tegi. Waxaan isku dayay saxaafadda Soomaaliya gudaheeda, North iyo South, inaan kala hadlo, aan ay waraysi kanoo kale aan siiyo. Way baqeen, waxay dhahdeen ma geli karno.
Yaa baqaya marka, wariyaasha?
Wariyaasha ka baqay. Waxay leeyihiin inta wariyaha la dilo, meeqa wariyaha la dilay, xitaa xarig maaha bay ku leeyihin, inta la toogto oo ciidan sir ah oo dee shirkadda ka mushaar qaata oo dowladdana dee ay og tahay baa degmooyinka dalka lagu sii daayay. Wariyaasha waxay dhahdeen ma aan duubi karno mana dayn karno barnaamij ku saabsan shirkadda haddii aad horumar baa la gaadhay iyo halkee maraynaa iyo Higsi haddaad waxaa nagala hadlayso waa kaa duubayna, laakiin Soma Oil and Gas nin kaa siinayo Soomaaliya gudaheeda jooga from Saylac to Kismaayo haba yaraatay meeshiisaa lagu tooganaya bay yidhahdeen.
Waa meesheeda taas.
Marka waxaa weye shirkaddu saasay dee u hantiday waddankii oo mataqaanaa gacanta uga qabatay, ciidan gaara bay samaysatay. Hadda kahor waxaa lagu soo eedeeyey inay hub soo gelisay oo hadda kahor jaraa'idkii Inay hub soo gelisay.
Isla shirkadaasi Soma Oil and Gas? Waay.
Baa hadda kahor jaraa'idka Ingiriisku ay qoreen, waa meesha eeduba ay ka soo bilaabtaba. Hubka ay soo gelisayna waxaa weeye dowladda heshiiska bay la gashay shirkad Dutch ah markii shirkadda heshiiska loo saxeexayay inay badda Soomaaliya ilaaliso. Bad Soomaaliya ilaalin mayso, laakiin khayraadka qolada tan dhulka ay loo allocate gareeyey bay doonaya inaan lasoo agmarin inuu ciidankana ilaaliyo. Maraakiib buu wataa, waa shirkad weyn, maraakiib buu wataa, diyaaraduu wataa, helikobtaruu wataa, ciidan buu leeyahay, waa combat, wax ag mari karaa ma jiraan. Marka waxaa weeyaan horeyna taas eedaasina waa usoo horreysay oo hub ay geysay shirkaddu dalka Soomaaliya horaa eedaasi ugu
Waaya, aynu ku noqono isla shirkaddii Soma Oil and Gas.
Ma shirkad, Cabdisalaanow, shidaal ama gaas ka qodaysa badda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya, mise waa shirkad sahana oo dabeetna qaadan doonta qandaraasyada shirkadaha baari doona shidaalka?
Iyadu midna maaha.
Waay.
Iyadu waa broker, like broker waaye.
Waa dilaal.
Waa dilaal. Dilaalkiibaa haddana waxaa dilaalkiibaa right waxaa loo siiyey 122,000 square miles oo badda ah baa dilaalkii right loo siiyey. Minis dilaalkii waxaa weeye, maadaama Soomaaliya ay liidato oo ay dhulka taalo, dee nimanka reer galbeedka ee Soomaaliya yidhahda waan caawinaa baa maarata yidhi maynu qabsano dalkaba oo dhaqaalihiisaba qabsano. Horta se shirkaddu saasay ku bilaabantay. Bal ninka Hindiga ee shirkadda soo aasaasay, bal fiiri, South Africa lagu xidhay, India lagu xiray, Imaaraadka soo dacweysay, Interpolka ayaa warrant u qoray hala soo qabtay meel kasta adduunka joogo oo warrant u diray. Maraykanka laga soo dacweeyey 99kii ilaa 19 ilaa 2013kii, maalinta shirkadda la aasaasayey. Maalintaas baa isagoo London jooga halkan Virginia laga yidhi assault la yidhi, waxaa la yidhahdo ama dismiss la yidhi maxkamadiisii, isagii wiilkiisa Basal Shablaq waa isagu Irshaad Shablaq, isagii wiilkiisa oo ka yaray, labadooda dacwadaasi ku socotay stock exchange ay dee ay maaragtay been ka sheegeen oo maaragtay qiimihiisa hoos u dhacay. Waa khiyaano weyn oo adduunka laisku fraud weyn laisku xigo. Intaasoo fraudka ninka ku eedeysan, waxaa intaa u dheer xarigii eedaha lagu soo eeday, waxaa usii dheer 10 hay-adood buu sameeyey hadda ka hor. Wuxuu sameeyey East Africa iyo West Africa, dalalka buurka ah, dalalka liita buu ka samaystay heshiise beenbeen uu la galay. Marka wixii way wada fashilmeen, waa wax tuuga weeye, way wada fashilmeen. Shirkadihii sideed ka mid ah waxay noqdeen dissolved baa waa la tirtiray. Marka dacwad tan oo kale lagu soo sida Soma Oil Gas hadda lagu soo eedeeyey, Soma Oil Gas berito in la yidhaahdo dismiss waaye, I mean suspend waaye, baa berri suurtagal oo business ma geli karta because integrity baa wuxuu noqday fraud iyo laaluush iyo waxaas bay ku bilaabeen, ma ogtahay? Marka ninka intaasoo hayadoo soo dhisay oo intuba been noqotay oo aan maarata kulli la wada tirtiray, ninka intaasoo dacwo soo maray, ninka Interpolku dacwada waranka u jiray, ninka intaasoo dhan, su-aasha $1 million joogtaa ee xaraaro waxaa weeye: sidee dowladda Soomaaliya usoo hor fadhiisatay ninka oo heshiis ula saxeexatay? Pointiga aan doonno shacbiga Soomaaliya inaynu sheegno, war ninka backgroundkiisu saa uu yahay, shirkad uu hadda sameeyey Somo waa Soomaali waaye, waa gaaskii Soomaaliya iyo gaaskii shidaalkii Soomaaliya waay wuxuu. War ninka intaasoo dhan soo maray, sideebad isagii aad ugu ogolan kartaa? Haddaba wuxuu soo maray Ingiriisku soo maray, wuxuu ka soo bilaabay xisbiga ninkii hore haystay. Marka halka kan inaku axsaabta waddanka waynu geli karnaa, waan ka qaban karnaa. Amba Obama doorashadiisii 2008kii guddiga la shaqeynayaan ahaa from primary to general electionka. Marka waxaa weeyaan xisbigaas Conservative la tegey, Conservative ninka lordka baa la yidhaha loo dhiibo. Isaga founder wuxuu ahaa 11 casho markuu ahaa founderkii oo baasha uu sameeyey April 26 2013 buu sameeyey. Shirkii London baa la isku tagay, London two ee Soomaalida loo qabtay oo May 7 bilaabmay. Marka May 7 shirkii Soomaaliya markii lagu qabtay baa backgroundkuna waxaa ka socday kii Soma Oil Gas. Marka Soma Oil Gas ninkii Hindiga waxaa la yidhi adiga down baa tahay, ku-xigeen baa tahay. Lordkii baa la keenay. Yaa keenay? Dee Cameron baa keenay.
Waa nin Ingiriisa markaa ninka meesha la keenay.
Waa ninka Ingiriiska baa la keenay.
Si muuqaal loo arko.
Sidii muuqaal loo arko. Okay, kadib waxaa August waxaa markii shirkadda heshiiska intaan la siinin August 2013, August 1deedii, waxaa executive director loo magacaabay ama CEO la soo magacaabay nin Maraykan oo Obama jaamacad ka soo wada baxeen oo aan deleenkiiba ku jirin oo waxba ka ogeyn. War isagana micirkuu ka soo dhacay? Yaa inoo soo diray? Xaggee buu ka yimid? Taasaa baadhis u baahan. Waxa baadhis u baahan, war ninka kan Bob Sheppard, war xaguu ka yimid?
Waaya, baarlamaanku iminka aad bay u qaylinayaan, arrintaasaa aada looga hadlaya. Sidii aynu warbixinta ku sheegnayna, waxaa mooshin ay ka keeneen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shirkaddani ay muddo laga soo bilaabo 2013kii ay laaluush iyo mushaharooyin, sida aad sheegtay, wasaaradda u qaabilsan dhinaca tamarta iyo gaaska ama shidaalka ay shaqaalahooda siinayeen madaxooda laaluush fara badan, xaggay ku maqlaan baarlamaanka maanta kacay?
Baarlamaanka horta iyaku waa maaragtay waa legislative. Markii international maaragtay heshiis la saxeexo, waa qolada ratificationka samaysaa. Marka baarlamaanku in badan way ka qarsoonay, laakiin de inta anigu aan hadlayo ilaa toddoba jeer baan waraysi saan oo kaleta aan Soma Oil kusoo qaaday oo badankood YouTube-ka ku wada jira. Marka baarlamaanku haddeeray ku baraarugeen oo waxay arkeen ajnabigii baa ka hadlay. Markii intaynu hadlaynay waa aamusan, markii ajnabigii hadlay baa waxaan wax jira weeye. Marka hadda baarlamaanku kusoo baraarugay oo madaxweyne lagu soo eedeeyey, laakiin xitaa qaabkay ugu soo eedeeyeen waxaa kasii fiicnay inay yidhahdaan shirkadda mooshin ka keena oo yidhahdaan shirkadda tan heshiiska ha lagala noqdo. Waayo baarlamaanka iyaka ka horreeyey markii Sheekh Shariif xilligiisii 12 mayl badeen oo 200 mayl laga soo dhigay, iyakaa soo celiyey oo waxay go'aan bay ka soo saareen 333 xubnood oo baarlamaanka shirka ka soo qayb galay.
333-dii baarlamaanka kumeel gaarka ahaa waxay isku raaceen oo hal uusan ka aamusin oo hal uusan diidin, waxay isku raaceen heshiiskii badda ee dowladda Shariif gashay suspended waay, way tirtireen. Waxay kaloo suspended ka dhigeen heshiis 91 January burburkii Soomaaliya ilaa yoman haada bay yidhaahdeen intii heshiis shidaal ee dowladda federaaladii kumeel gaarka ay galeen suspended waay. Waa gool caalami ah oo wadani ah oo lagu ammaani karo baarlamaankaas ay sameeyeen, suspended bay ka dhigeen.
Xilligaa?
Ha, xilligaas.
Waay.
Kan baa yimi, kan arrintan baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa qolada security ay siiyeen nimankii ciidamada Soomaaliya oo aqoonta fiican u lahaa, matalan Admiral Qare wuxuu ahaa ragga ugu sarreeya ee Soma Oil Gas intayn imaanin badda Soomaaliya iyo khayraadkeeda si loo dhacay ka hadli jiray. Ciidankii baa laga wareejiyey, waxaa loo abuuray NGO oo la yidhi research bay ku samaysaa Soomaaliya, badda Soomaaliya. War Qare waa nin admiral ah. Qaran wuxuu u baahan yahay ciidan navy inaad u abuurto, ciidankaasi baddooda ay controlaan oo ilaaliyaan bay u baahan yihiin.
Waay.
Laakiin bureaucracy, xafiis mishaar loo qoray oo la yidhahdo idinku research baa tiin, ciidanka laga jeediyo, means waxaa weeyaan inaan Soomaaliya ciidan inay yeelato isku filato lama ogola.
Cabdisalaanow, waxaa jirta baddii Soomaaliya 200 oo mayl oo ka mid ah badda Soomaaliya in haatan la doonaya in lagu soo afjaro 12 mayl oo qura. Haddii taas ay suurto gasho oo laysku raaco, soo xaq looma laha in 12-kaa mayl wixii ka baxsan shidaal iyo wixii la doonaba laga qoto?
Wax walba xaq baa loo leeyahay, waa la qaadanaya, shaqa kuma lihid. Sababtoo ah dowladdii kumeel gaarhkeedii horreysay Cabdullaahi Yusuf baa markii hore fekerka loo keenay. Waxaa la yidhi baddatan Kenya waa 12 mayl, idinkana waa 200, waxaan rabaa 12 mayl inaad ka dhigtaan. Cabdullaahi Yuusuf sidii laga sheegay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi taa iskuma inaan ogeyn badda, aniga waxay isku ogey inaad Villa Soomaaliya geysaan oo dowladdii aad noo qabataan oo aan waxaan la dagaalana aan isku ogeyn, laakiin badda Soomaaliya inaan soo yarayno iskumaanaan ogeyn. Iskumaanaan ogeyn miya? Idan xilka tiri orjane oo keeg baa lagu diraya. Wuxuu heeg baa intii la diri lahaa xilkan tirinay. Cabdullahi Yusuf saas ku dhaqaa. Sheekh Shariif baa yimi, isagana heshiiskaa lagula galay intaan loo dhiibin Nairobi. Sheekh Shariif wuu ku guulaystay in saxiixii la sameeyo, laakiin maxaa yeelay baarlamaankii baa ka hor yimi. Sheekh Shariif baarlamaankii baa u hiiliyey, hadda banaanku taagay Sheekh Shariif, cid haystaa ma jirto. Dee qoladii wuxuu ku yidhi: "War dee baarlamaankaas diida, maxaan idin sameeya? Waxba idinma qaban karo." Sheekh Shariif halkaas isagana lagu eriyey. Waxaa la keenay maxaa Sheekh Xasan baa la keenay, Xasan Sheekh baa hadda la keenay.
Xasan Sheekh.
Isaga horta doorashadii waxaynu ognahay in lacagta banaanka laga keenay. Xasan Sheekhna weligii banaanka uma bixin. That means waxaynu u jeednaa in booska loo gaday. Waxaynu xusuus haddaynu ballaadhno kubeer dowladihii xilligii dowladaha aynu hayn ee Soomaaliya kacanka ka hor, balaynu hadda wax yar barbar dhigno. Waxaa dhacday 1964kii markii Cabdirashiid lala dagaalamayey oo lala dagaalamay oo doorashadii baarlamaanka Etoobiya uu galay bishii May, bishii, I mean, February uu galay, February March doorashadu socotay, markuu dhahayo qorina gacanna qorigan ku qaadana gacanna waa ku foodina, Cabdirashiid Allah naxariista markuu lahaa baa la yidhi baarlamaanka soo gelaya dad lacag la siiyo oo dadka iibsada hala keeno. Waraaq buu qoray, uu qoray safiirka Maraykanka markaa Addis Ababa joogay baan akhriyay, tel soo diray White House-ka, I mean State Department uu soo diray, uu leeyahay doorashadii 1964kii waxaan ugu talagalay Soomaaliya doorashada inaan $200,000 ku qarash garayno si ay u soo galaan dhalinyaro maskaxda reer galbeedka ah. Maxaa marka practical dhacay? Dhalinyaradii maskaxda reer galbeedka ka ah ee dee qarashka la geliyey, la fangareeyey, wasiirka arrimaha dibadda kusoo dhacay dabinkii. Wasiirka arrimaha dibadda 1967kii Addis Ababa u tagay, soo shir u tagay, meesha baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi Jabuuti inay Soomaaliya ka mid ahayn saxiix. Wuu diiday bisidq, waa la garaacay, waa wasiir. Sababtoo ah war haddaad dal ajnabi lacag ka qaadato baahuug an kuruug ama way ku dilayaan ama wax xaraan baad yeelaysaa. Bal Noriega eeg, 1989kii madaxweynihii Panama Maraykanku wuxuu u diiday inuu Panama Canal uu cusboonaysiiyo, idin cusboonaysiiyo yidhi. Laakiin maxaa u ahaa dee CIA du before wuxuu ka ahaa payrollkooda ku jiray, mushaar buu qoreen intuu ciidanka joogay baa mushaar loo qoray iyo ku shaqayn jiray. Dee dowladdana waa ka tirsan sida Xamar aan u leeyahay, dee ciidan baa loo qoray xaggana ma taqaannaa ee ka shaqaaday. Marka markii uu diiday waa tii Bush uu ku diilay oo ma taqaannaa waa tii uu ku diilay Bush oo ma taqaannaa uu soo qabtay, sababta dee lacag buu ka qaadanayay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa la garaa, heshiiska oo saxeex Xamar markaas noqday, dowladda Cadda way xirtay, 25 sana lagu xukumay oo heshiisku saxeexay. Faransiiskuna Jabuuti markaa magacii buu ka bedelo, xeebta Canfar iyo Ciise ka dhigay, magaci Soomaalid baa laga saaray same time wiig gudihiis.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil, waxa weeyaan hadda ka horna sidaan sheegnay waxaan ka qaaday waraysi ku saabsan dhinacan arrimaha shidaalka iyo musuqmaasuqa ka jira iyo shirkadda Soma Oil and Gas oo aada horeba ugu tilmaantay adigu kana walaacsanayd inay tahay shirkad dib u dhac ku keenaysa waddanka Soomaaliya iyo boob iyo biliiliqo dhinaca shidaalka. Tiibana hadda ku socotaa, Maadaama eedeymo fara badan loo soo jeediyey oo dhinaca musuq maasuq ah, adiga ka Cabdisalaan ahaan, yaa ku xilsaaray, Cabdisalaanow, shaksiyan inaad baaritaan xeel dheer iyo raadraac aad u geshid arrimaha shidaalka Soomaaliya, sida loo musuq maasuqo, sida loo xado, sida loo boobo, shirkadahan magacyadooda, hanaankay u shaqeeyaan, arrimahaas oo dhan? Bal hadda maxaad odhan lahayd su-aashaas?
Waxaan odhan lahaa dee qof muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Iminka waddankii baad ka soo noqotay, Nairobi baad tagtay, sidaa sheegaysa waa adiga u tegay wariyaasha saxaafadda, doonaya inaad arrintaa xoog saartid mar walba iyo dadaal gooniya.
Ha, laakiin waa baqeen.
Why?
Waxay ahayd de waxaan doonaya wadankii in la qabsaday baan ujeeda, wadankii waa la qabsaday.
Waay.
Maadaama wadankii garbudbuu loo xidhay oo saxaafaddii aan hadli karin, ciidan Soomaaliyeed aan la samaynahaynin, waa ciidan Soomaaliya waynu isku filaanayna. 23,000 oo mataqaanaa green helmet meesha jooga oo lagu biilaa, xitaa road map male, goortay baxayaan, goortay joogayaan, waxa qabanayaan xitaa ma laha. Mandatekoodu xitaa kuma jiro inay eliminate gareeyaan maaragtay dadka dowladda kasoo horjeedo, dowladdu ay nabadgelyo kusoo celiyo. Xitaa mandatekoodu maaha, waa inay dowladda caawiyaan un. Dowladda maxay ku caawinayaan? Waxay rabto maxay ku sii inay shirkadahan wax dhisto, inay saan u samayso, ciddii mataqaanaa maaragtay ee kasoo hortimaadeen inay caburiyaan. Marka markaan anigu saas arkay baan saxaafaddii soo hor fadhiistay, intaasoo jeer hadlay. Keligay maaha, East Africa Somali Energy Forum qolo la yidhahdaa Calgary laga sameeyey oo dhalinyaro Soomaali injineeraha batroolada ka shaqeeya baa sameeyeen. Iyakaa shirkadihii hore ee afartii shirkadood ee badda Soomaaliya loo saxiixi jiray, Kenya u saxiixi jirtay, iyakaa ka eriyay marka ene oo Soomaalida weli daba socotay laga reebo, marka laga reebo. Marka waxay sida qoladaas baan ka mid ahay, waxaan saasaan isugu xil saaray. Marka hadda Soomaaliya ka soo laabtay oo aan arkay Soomaalida inaan la hadli karin, maanan ogeyn dalka gudihiisa inaan laga hadli karinba. Waxaan moodaysaan halka uga hadlaayo in gudaha laga hadli karo. Marka waxaan go'aansaday inaan sameeyo shirkad non profit organization ah oo dad badan oo ajnabi iyo Soomaaliya laga qayb galo, oo aan u bixiyey Horn of Africa Watch Group. Horn of Africa Watch Group shaqadiisa waxay noqonaysaa horta ciidamada tan genocide-ka badan ay sameynaya ayaan dhood marka 10 bay ku dilaan tugsi qur'aan, intaasoo dumar kufsadeen, intaasay dad laayeen, intaasoo baabuur ay jirsiyeen. Dowladduna kama hadli, waa ka aamusan tahay. Adduunkiina waa ka hadlaya, jaraa'idka adduunkana waa ka hadlaya ina waxaan ay burburin iyo genocide ay tahay. Marka xuquuqdaas, xuquuqda aadamiga Horn of Africa aan idhaahdo iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa musuqmaasuqaas Soomaaliya lagu wado, inaan hay'addaas oo ummadda dhan ay ka dhexaysa inaan u sameeyo.
Waaya Cabdisalaam, inagoo marayna gabagabadii waraysigeennan, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon, maxaa baarlamaanka la gudboon, maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed adoo ka hadlaya dhinaca shidaalka iyo mawduucan hadda aynu hayno?
Sax, baarlamaanka Soomaaliya horta fursad qaaliya maanta hortaala, fursad dahabiya ayaa maanta hortaala. Waxa weeyaan shahaado ay waxba ka ogeyn, laakiin intaa aynu ka hadlay saxafadeenu ay ka hadlaysay baa ajnabiga ka hadlaya maanta. United Nationki baa ka hadlaya. United Nationku waxay idhahdeen dowladda Soomaaliya waxa ka qabato. De waxaa weeye iilka kii dhigay oo ergoota baynu noqonay. Dowladdii samaysay baa UN-ku wuxuu leeyahay idinku saxa. De dowladdiina ma saxayso, heshiiska buriya uun. Laakiin waxaa fiicnay inuu yidhahdo war baarlamaanka wax ka qabta. Marka meesha ay leeyihin dowladda Soomaaliya wax ka qabtay, monitoring group United Nationku markii heshiiskii ay herkeen, qoraalkii maaragtay iyo monitoring groupka markay arkeen, ay yidhahdeen ay saa sameeyeen. Baarlamaanka maanta waxaa la gudbeen inay shirkadda specifically motion ka keenaan oo la yidhaha Soma Oil and Gas heshiiskii lala galay suspended, waxba kama jiraan, absolutely. Cidday mushaar siiyeen iyo intaa iyaka u taallaa. 15 milyan bay hay'adda baartay ee Seabed Exploration ay siiyeen. Dee dowladda Soomaaliya 15 milyan intay la baxdo, wasaaraddu iyadaa xogta haysan lahayd, wasaaraddu iyadaa konturaadda bixin lahayd, laakiin dad kale siisa oo shakhsiyaad ah oo gacanta ku haysa. London One and London Two sababta loo qabtayna waxay ahayd dee by September 2011kii horta Turkiga baa soo galay, madaxweyne baa yimi, half a billion dollar, 500 oo milyan oo badana Xamar la geliyey buu keenay. 12 hay'adood buu abuuray. Soomaaliya buu yidhi madax uga dhigay, ku-xigeenka saraakiil Turkigu ka dhigay, si aan lacagta loo cunin oo aynu u bixinin. Marka waa la yaaba, waxaa la yidhi war Turkiga waa soo noqday, ma arkaysaa, aan ka gaarnaa la yidhi. Markaasaa London One la qabtay. Turkigu markuu 2 bil ka laga soo wareegay Turki madaxweyne ra'iisul wasaare Turkigu marka laga soo wareegay bil baa lagu dhawaaq London One inay bilaabmayso. Marka shacabka Soomaalina waxaan u baaqayaa taageero inay siiyaan. Hantidoodii baa la dhacaya, mudaharaadaan meel walba ka mudaharaadaan, dalka gudihiisa iyo dabaddeeda shacabka Soomaaliya inuu mudaharaada. Baarlamaanku fursad dahabiya taalla waa lagula markii international maarata heshiis la saxeexo waa qolada ratificationka samaysaa. Marka baarlamaanku in badan way ka qarsoonay, laakiin de inta anigu aan hadlayo ilaa toddoba jeer baan waraysi saan oo kaleeta aan Soma Oil ku soo qaaday oo badankood YouTube-ka ku wada jira. Marka baarlamaanku haddeeray ku baraarugeen oo waxay arkeen ajnabigii baa ka hadlay. Markii intaynu hadlaynay waa aamusaan, markii ajnabigii hadlay baa waxaan wax jira weeye. Marka hadda baarlamaanku kusoo baraarugay oo madaxweyne lagu soo eedeey, laakiin xitaa qaabkay ugu soo eedeeyeen waxaa kasii fiicnay inay yidhahdaan shirkadda mooshin ka keena oo yidhahdaan shirkadda tan heshiiska ha lagala noqdo.
Waayo, baarlamaankii iyaka ka horreeyey, markii Sheekh Shariif xilligiisii 12 mayl baddeen oo 200 mayl laga soo dhigay, iyakaa soo celiyey oo waxay go-aan bay ka soo saareen. 333 xubnood oo baarlamaanka shirka ka soo qayb galay, 333dii baarlamaanka kumeel gaarka ahaa waxay isku raaceen oo hal uusan ka aamusin oo hal uusan diidin, waxay isku raaceen heshiiskii badda ee dowladda Shariif gashay suspended waay, way tirtireen. Waxay kaloo suspended ka dhigeen heshiis 91 January burburkii Soomaaliya ilaa yoman haada bay yidhaahdeen intii heshiis shidaal ee dowladda federaaladii kumeel gaarka ay galeen suspended waay. Waa gool caalami ah oo wadani ah oo lagu ammaani karo baarlamaankaas ay sameeyo suspended bay ka dhigeen.
Xilligaa?
Ha, xilligaas.
Waay.
Kan baa yimi, kan arrintan baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa qolada security ay siiyeen nimankii ciidamada Soomaaliya oo aqoonta fiican u lahaa. Matalan Admiraal Qare wuxuu ahaa ragga ugu sarreeya ee Soma Oil Gas intayn imaanin badda Soomaaliya iyo khayraadkeed si loo dhacay ka hadli jiray. Ciidankii baa laga wareejiyey, waxaa loo abuuray NGO oo la yidhi research bay ku samaysaa Soomaaliya, badda Soomaaliya. War Qare waa nin admiraala. Qaran wuxuu u baahan yahay ciidan navy inaad u abuurto, ciidankaasi baddooda ay controlaan oo ilaaliyaan bay u baahan yihiin. Laakiin bureaucracy, xafiis mishaar loo qoray oo la yidhahdo idinku research baa tiin, ciidanka laga jeediyo means waxaa weeyaan inaan Soomaaliya ciidan inay yeelato isku filato lama ogola.
Cabdisalaanow, waxaa jirta baddii Soomaaliya 200 oo mayl oo ka mid a badda Soomaaliya in haatan la doonaya in lagu soo afjaro 12 mayl oo qura. Haddii taasi ay suurto gasho oo laysku raaco, soo xaq looma laha in 12-kaa mayl wixii ka baxsan shidaal iyo wixii la doonaba laga qoto?
Wax walba xaq baa loo leeyahay, waa la qaadanaya, shaqa kuma lihid. Sababtoo ah dowladdii kumeel gaarhkeedii horreysay Cabdullaahi Yusuf baa markii hore fekerka loo keenay. Waxaa la yidhi badda tan Kenya waa 12 mayl, idinkana waa 200, waxaan rabaa 12 mayl inaad ka dhigtaan. Cabdullaahi Yuusuf sidii laga sheegay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi taa iskuma inaan ogeyn badda, aniga waxay isku ogey inaad Villa Soomaaliya geysaan oo dowladdii aad noo qabataan oo aan waxaan la dagaalana aan isku ogeyn, laakiin badda Soomaaliya inaan soo yarayno iskuma inaan ogeyn. Iskuma inaan ogeyn miya? Idan xilka tiri orjane oo keeg baa lagu diraya. Wuxuu heeg ba intii la diri lahaa xilkan tirinay. Cabdullahi Yusuf saas ku dhaqaa. Sheekh Shariif baa yimi, isagana heshiiskaa lagula galay intaan loo dhiibin Nairobi. Sheekh Shariif wuu ku guulaystay in saxiixii la sameeyo, laakiin maxaa yeelay baarlamaankii baa ka hor yimi. Sheekh Shariif baarlamaankii baa u hiiliyey, hadda banaanku taagay Sheekh Shariif cid haystaa ma jirto. Dee qoladii wuxuu ku yidhi war dee baarlamaankaas diida, maxaan idin sameeya? Waxba idinma qaban karo. Sheekh Shariif halkaas isagana lagu eriyey. Waxaa la keenay Maxamed Sheekh Xasan baa la keenay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa hadda la keenay. Isaga horta doorashadii waxaynu ognahay in lacagta banaanka laga keenay. Xasan Sheekhna weligii banaanka uma bixin. That means waxaynu u jeednaa in booska loo gaday. Waxaynu xusuus haddaynu ballaadno kubeer dowladihii xilligii dowladaha aynu hayn ee Soomaaliya kacaanka ka hor, balaynu hadda wax yar barbar dhigno. Waxaa dhacday 1964kii markii Cabdirashiid lala dagaalamayey oo lala dagaalamay oo doorashadii baarlamaanka Etoobiya uu galay bishii May, bishii, I mean, February uu galay, February March doorashadu socotay, markuu dhahayo qorina gacanna qorigan ku qaadana gacanna waa ku foodina, Cabdirashiid Allah naxariista markuu lahaa baa la yidhi baarlamaanka soo gelaya dad lacag la siiyo oo dadka iibsada hala keeno. Waraaq buu qoray safiirka Maraykanka markaa Addis Ababa joogay baan akhriyay, tel soo diray White House, I mean State Department uu soo diray, uu leeyahay doorashadii 1964kii waxaan ugu talagalay Soomaaliya doorashada inaan $200,000 ku qarash garayno si ay u soo galaan dhalinyaro maskaxda reer galbeedka ah. Maxaa marka practical dhacay? Dhalinyaradii maskaxda reer galbeedka ka ah ee dee kharashka la geliyey, la fangareeyey, wasiirka arrimaha dibadda kusoo dhacay dabinkii. Wasiirka arrimaha dibadda 1967kii Addis Ababa u tagay, soo shir u tagay, meesha baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi Jabuuti inay Soomaaliya ka mid ahayn saxiix. Wuu diiday bisidq, waa la garaacay, waa wasiir. Sababtoo ah war haddaad dal ajnabi lacag ka qaadato by hook and crook, ama way ku dilayaan ama wax xaraan baad yeelaysaa. Bal Noriega eeg, 1989kii madaxweynihii Panama, Maraykanku wuxuu u diiday inuu Panama Canal uu cusboonaysiiyo, idin cusboonaysiiyo yidhi. Laakiin maxuu ahaa dee CIA du before wuxuu ka ahaa payrollkooda ku jiray, mushaar buu qoreen intuu ciidanka joogay baa mushaar loo qoray iyo ku shaqayn jiray. Dee dowladdana waa ka tirsan sida Xamar aan u leeyahay, dee ciidan baa loo qoray xaggana mataqaanaa ee ka shaqaaday. Marka markii uu diiday waa tii Bush uu ku diilay oo mataqaanaa waa tii uu ku diilay Bush oo mataqaanaa uu soo qabtay, sababta dee lacag buu ka qaadanayay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa la garaa, heshiiska oo saxeex Xamar markaas noqday dowladdaada cadda way xirtay, 25 sana lagu xukumay oo heshiisku saxeexay. Faransiiskuna Jabuuti markaa magacii buu ka bedelo, xeebta Canfar iyo Ciise ka dhigay, magaci Soomaalida baa laga saaray same time wiig gudihiis.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, waxa weeyaan hadda ka horna sidaan sheegnay waxaan ka qaaday waraysi ku saabsan dhinacan arrimaha shidaalka iyo musuqmaasuqa ka jira iyo shirkadda Soma Oil and Gas oo aada horeba ugu tilmaantay adigu kana walaacsanayd inay tahay shirkad dibudhac ku keenaysa waddanka Soomaaliya iyo boob iyo biliiliqo dhinaca shidaalka. Tiibana hadda ku socotaa, maadaama eedeymo fara badan loo soo jeediyey oo dhinaca musuq maasuqa. Adiga ka Cabdisalaan ahaan, yaa ku xilsaaray, Cabdisalaanow, shaksiyan inaad baaritaan xeel dheer iyo raadraac aad u geshid arrimaha shidaalka Soomaaliya, sida loo musuq maasuqo, sida loo xado, sida loo boobo, shirkadahan magacyadooda, hanaankay u shaqeeyaan, arrimahaas oo dhan? Bal hadda maxaad odhan lahayd su-aashaas?
Waxaan odhan lahaa, dee qof muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Iminka waddankii baad ka soo noqotay, Nairobi baad tagtay, sidaa sheegaysa adiga u tegay wariyaasha saxaafadda, doonaya inaad arrintaa xoog saartid mar walba iyo dadaal gooniya.
Ha, laakiin waa baqeen.
Why?
Waxay ahayd de waxaan doonaya wadankii in la qabsaday baan ujeeda. Wadankii waa la qabsaday.
Why?
Maadaama wadankii garbudbu loo xidhay oo saxaafaddii aan hadli karin, ciidan Soomaaliyeed aan la samaynahaynin, waa ciidan Soomaaliya waynu isku filaanayna. 23,000 oo mataqaanaa green helmet meesha jooga oo lagu biilaa, xitaa road map male, goortay baxayaan, goortay joogayaan, waxa qabanayaan xitaa ma laha. Mandatekoodu xitaa kuma jiro inay eliminate gareeyaan maaragtay dadka dowladda ka soo horjeedo, dowladdu ay nabadgelyo kusoo celiyo. Xitaa mandatekoodu maaha, waa inay dowladda caawiyaan un. Dowladda maxay ku caawinayaan? Waxay rabto maxay ku siiyaan? Inay shirkadahan wax dhisto, inay saan u samayso, ciddii mataqaanaa maaragtay ee ka soo hortimaadeen inay caburiyaan. Marka markaan anigu saas arkay baan saxaafaddii soo hor fadhiistay, intaasoo jeer hadlay. Keligay maaha. East Africa Somali Energy Forum qolo la yidhahdaa Calgary laga sameeyey oo dhalinyaro Soomaali injineeraha batroolada ka shaqeeya baa sameeyeen. Iyakaa shirkadihii hore ee afartii shirkadood ee badda Soomaaliya loo saxiixi jiray, Kenya u saxiixi jirtay, iyakaa ka eriyay. Marka ene oo Soomaalida weli daba socotay laga reebo, marka laga reebo. Marka waxay sida qoladaas baan ka mid ahay, waxaan saasaan isugu xilsaaray. Marka hadda Soomaaliya ka soo laabtay oo aan arkay Soomaalida inaan la hadli karin, maanan ogeyn dalka gudihiisa inaan laga hadli karinba. Waxaan moodaysaan halka uga hadlaayo in gudaha laga hadli karo. Marka waxaan go'aansaday inaan sameeyo shirkad non profit organization ah oo dad badan oo ajnabiga Soomaaliya laga qayb galo, oo aan u bixiyey Horn of Africa Watch Group. Horn of Africa Watch Group shaqadiisa waxay noqonaysaa horta ciidamada tan genocide-ka badan ay sameynaya ayaan dhood marka 10 bay ku dilaan tugsi qur'aan, intaasoo dumar kufsadeen, intaasay dad laayeen, intaasoo baabuur ay jirsiyeen. Dowladduna kama hadli, waa ka aamusan tahay. Adduunkiina waa ka hadlaya, jaraa'idka adduunkana waa ka hadlaya ina waxaan ay burburin iyo genocide ay tahay. Marka xuquuqdaas, xuquuqda aadamiga Horn of Africa aan idhaahdo iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa musuqmaasuqaas Soomaaliya lagu wado, inaan hay'addaas oo ummadda dhan ay ka dhexaysa inaan u sameeyo.
Waaya, Cabdisalaam, inagoo marayna gabagabadii waraysigeennan, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon? Maxaa baarlamaanka la gudboon? Maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed adoo ka hadlaya dhinaca shidaalka iyo mawduucan hadda aynu hayno?
Sax, baarlamaanka Soomaaliya horta fursad qaaliya maanta hortaala, fursad dahabiya ayaa maanta hortaala. Waxa weeyaan shahaado ay waxba ka ogeyn, laakiin intaa aynu ka hadlay, saxafadeenu ay ka hadlaysay, baa ajnabiga ka hadlaya maanta. United Nationki baa ka hadlaya. United Nationku waxay idhahdeen dowladda Soomaaliya waxa ka qabato. De waxaa weeye iilka kii dhigay oo ergoota baynu noqonay. Dowladdii samaysay baa UN-ku wuxuu leeyahay idinku saxa. De dowladdiina ma saxayso, heshiiska buriya uun. Laakiin waxaa fiicnay inuu yidhahdo war baarlamaanka wax ka qabta. Marka meesha ay leeyihin dowladda Soomaaliya wax ka qabtay, monitoring group United Nationku markii heshiiskii ay herkeen, qoraalkii maaragtay iyo monitoring groupka markay arkeen, ay yidhahdeen ay saa sameeyeen. Baarlamaanka maanta waxaa la gudbeen inay shirkadda specifically motion ka keenaan oo la yidhaha Soma Oil and Gas heshiiskii lala galay suspended, waxba kama jiraan, absolutely. Cidday mushaar siiyeen iyo intaa iyaka u taallaa. 15 milyan bay hay'adda baartay ee Seabed Exploration ay siiyeen. Dee dowladda Soomaaliya 15 milyan intay la baxdo, wasaaraddu iyadaa xogta haysan lahayd, wasaaraddu iyadaa konturaadda bixin lahayd, laakiin dad kale siisa oo shakhsiyaad ah oo gacanta ku haysa. London One and London Two sababta loo qabtayna waxay ahayd dee by September 2011kii horta Turkiga baa soo galay, madaxweyne baa yimi, half a billion dollar, 500 oo milyan oo badana Xamar la geliyey buu keenay. 12 hay'adood buu abuuray. Soomaaliya buu yidhi madax uga dhigay, ku-xigeenka saraakiil Turkigu ka dhigay, si aan lacagta loo cunin oo aynu u bixinin. Marka waa la yaaba, waxaa la yidhi ware Turkiga waa soo noqday, ma arkaysaa, aan ka gaarnaa la yidhi. Markaasaa London One la qabtay. Turkigu markuu 2 bil ka laga soo wareegay Turki madaxweyne ra'iisul wasaare Turkigu marka laga soo wareegay bil baa lagu dhawaaq London One inay bilaabmayso. Marka shacabka Soomaalina waxaan u baaqayaa taageero inay siiyaan. Hantidoodii baa la dhacaya, mudaharaadaan, meel walba ka mudaharaadaan, dalka gudihiisa iyo dabaddeeda. Shacabka Soomaaliya inuu mudaharaada. Baarlamaanku fursad dahabiya taalla, waa lagula xisaabtamaya. Maanta inta lacag loo qaybiyo inay mataqaanaa ka aamusan oo halkaa uu ku shiiqdo. Hadda kahor baa 100 xildhibaan oo baarlamaanka ay yidhahdeen madaxweynaha waraaq ka soo qoran, yidhahdeen nin yow iscasil. De waxay u leeyahay faataxa qaado. De nin doonaya waddankii inuu ibsado, dee faataxa ma qaadanaya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan inaan baarlamaankuna motion ka keeno, shacabka Soomaalina taageero aan caadi ahayn, meel kasta laga mudaharaado.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdisalaam.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu Idinka codsanaynaa ciddii haysa xog amaba arrimaha ku saabsan dhinaca shidaalka Soomaaliya, gaar ahaana shirkadaasi aynu hadal haynay haatan ee Soma Oil and Gas, xogtaasi waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoon nambarka aad markaasi shaashadeenna ka arki doontaan.
Nidaam madaxweyne.
Tan iyo kulankeena dambe, barnaamijkan oo kale ah ama waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, daawadayaal, meel kastaba oo aad joogtaan, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil.